Waxaa sii sagootiyey oo gurmad weyn u fidiyey oo markaas ka dhigay calan waddankoodii ka socda iyo dayax xornimo doon ah oo waddankoodii ka socda, halyeyna ka dhigay dadkii reer Somaliland ee markaas jaaliyaddii reer Somaliland ee ku dhaqnayd magaalooyinka Cardiff, Liverpool iyo London. Xilliyada Cabdulaahi Ciise iyo xubnaha SYL ay hor taagan yihiin aqalka Ingiriiska ee dacwadahooda iyo in markaas safarkooda loo oggolaado ay dalbanayaan, in ay ku hor mudaharaadi jireen iyaga oo qaadaya heesta "Ninkaa cabanaya caddaanka dhexdiisa, Cabdulaahi Ciise allow caawi, ninkaa cabanaya caddaanka dhexdiisa, Cabdulaahi Ciise allow caawi." Hoteelka lagu magacaabo Prince George Hotel oo ku yaalla magaalada New York, adreeskiisuna uu yahay 14 East 28 Street, New York City ah, ayaa Cabdulaahi Ciise waxa uu deganaa hoteelkaas isaga ah. Ma jirto isgaadhsiin uu dalkiisii kula xidhiidhaa, xubnihiisii ururka wuxuu kula xidhiidhaa ma jirto, cid wax ka daba keenaysaa ma jirto. Waxaa halkaa kaga go'ay Cabdulaahi Ciise Maxamuud, eebba naxariistii jannaha ka waraabiye, wax alla wixii uu sitay ee saad ahaa, ee jicsin ahaa, ee ahaa markaas lacag ahaa, ee qarash ahaa, cunto iyo hoteel iyo wax walbana wuu iska bixin kari waayey. Markaas waxaa soo weeraray xubno ka tirsan sirdoonka Maraykanka, iyaga oo Maraykanku ay ku shaambadeeyeen amaba ay ku eedeeyeen in uu Cabdulaahi Ciise xidhiidh la leeyahay shuuciyadda amaba uu janjeero. Markay arkeen fikirka adadkaantiisa, fikirkiisa iyo waddaniyadda xooggan ee qalbigiisa ku jirta iyo aqoonta uu ku dagaalamayo, ayaa waxa ay ku eedeeyeen sirdoonka Maraykanku inuu markaas xidhiidh la leeyahay shuuciyadda. Cabdulaahi Ciise waxa ay gumaystihii hordhigeen in la tallaalayo, uuna marayo markaasi tallaal aad iyo aad u culus oo ilaa iyo shan qaybood ah. Sidaa darteed Cabdulaahi Ciise Maxamuud, eebba naxariistii jannaha ka waraabiye, waxay khasab noqotay haddii uu dhoofayo oo waraaqahaas uu rabo inuu ku dhoofo in uu marayo ka hor intaanu dhoofin ilaa shan tallaal oo aada u culus. Xubno ka horreeyey oo ururka ka tirsanaa oo sidaasoo kale loo tallaalay amaba tallaalka u qaatay, oo qaarkood ay dalka Talyaaniga ay ku noolaayeen, ayay qaarkood hore u dhinteen oo ay dhakhtarka ku xanuunsadeen amaba qaarkood ay dhinteen. Xubno ka midihi way dhinteen, xubno ka midihina muddo dheer ayay cisbitaallada jiifeen. Qaarkood gudaha lagu tallaalay oo cisbitaalka markaas Martini lagu tallaalay. Waxa ay ka qaadeen naafo ayay tallaalkaasi ka qaadeen, in ay ku naafoobaan oo xubnahooda jidhku ama lugaha ama gacmaha ay naafo ka soo gaadho. Waxaana go'aan lagu gaaray in laga maareeyo tallaalkaas isaga ah xogayaha haddii tallaalkaasi uu ku dhaco oo uu yahay mid sun lagu durayana, markaas si uu uga badbaado ayaa markaas ay ku go'aamiyeen shirkoodii. Cabdulaahi Ciise waxaa isku beddelay wiil ka mid ah ururkii SYL ee xornimo u dagaalanka ahaa. Waxaan jeclahay wiilkaas dhallinyarada ah ee booska Cabdilaahi Ciise galay, ee askarta Talyaanigu, saraakiisha Talyaanigu ay tallaalka ku dhufteen, ee noloshiisii in ka badan 20 sano markaas sariirta aan kor uga kicin, ee naafoobay, ee xangullaha suntu ay taabatay, in aan qabiilkiisa sheego ayaan waxa weeyaan aada u jeclahay. Wiilkaasi waxa uu ka soo jeeday gobolka Bari, wuxuuna u dhashay beesha Majeerteen ayuu u dhashay. Cabdulaahi Ciise Maxamuud waad garanaysaa isaguna ninka uu yahay ama qabiilka uu yahay, nin Habar Gidira oo Sacad ah oo waxa weeyaan reer Hilowle ah oo reer Hobyo ah ayuu ahaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta goob kasta oo aad nagala socotaan iyo xilli kasta oo muuqaalkaygu idin soo gaadhayo. Barnaamijkeennuna waxa uu daaran yahay caawa qodob taariikheed ah. Waa shakhsi khuseeye habeenka 26-ka Juun iyo Soomaalida ku raaxaysanaysa xorriyadda rag badan ee u soo dayacmeen, ee u soo dagaalameen, islamarkaasna ay dhiiggooda u soo daadiyeen. Caawa waxa aynu lafaguri doonnaa, Allaha u naxariistee, taariikh nololeedka iyo halgankii gobonnimo u dirirka ahaa Ee aabbihii xorriyadda Soomaaliyeed, Cabdulaahi Ciise Maxamuud Bidaar, halgankiisii, taariikhdiisii halganka iyo sidoo kale duruufihii iyo xaaladihii adkaa ee uu la soo maray halganka xorriyadoonka iyo sidii xorriyadda uu markaasi ugu dagaalamay, haddii ay ahaato dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Horta xorriyaddan caawa sacabka socda iyo muusiga socda iyo waxa weeyaan waxa la barooriqinayo iyo sida caawa fantasiyaha meel walba ka dhacaya ee beenbeenta ah waa beenbeen weeyaan. Halganka wixii aad soo martay, wixii aad u dagaalantay xorriyaddaada, wixii aad heshay, wixii dhiigga iyo dhaqaalaha iyo nafta iyo maalku ay kaaga baxeen, waa inaad horta ilaashataa. Caawa Garawe durbaan baa laga tumanayaa, Hargeysa durbaan baa laga tumanayaa been ah, Muqdisho durbaan been ah baa laga tumanayaa. Gabdho iyo wiilal baa waxa weeyaan iswalaaqaya oo ciyaar beenbeen ah ciyaaraya. Qolo walibana waxay ku ciyaaraysaa waxaanay waxba ka jirin oo beenbeen ah. Maxaa loo soo maray? Maxaa loo soo maray xorriyaddan? Maxaa loo soo maray? Yaa u soo dhintay? Yaa u soo dhaawacmay? Yaa keenay? Waxaynu isdul taagi doonaa aabbihii xorriyadda, Cabdulaahi Ciise Maxamuud Bidaar. Allaha u naxariisto, naxariistii janno oo waasaca Eebbe ha siiyo. Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxa uu ku dhashay magaalada Afgooye oo Koonfur Galbeed Soomaaliya kaga beegan hilaadii 1922-dii. Magaaladaasi oo dhanka Koonfur Galbeed ka xigta magaalada caasimadda ah ee dalka Muqdisho in ku siman ama masaafo ku siman 32 kilomitir. Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxa uu dhallinyaronimadiisii markaasi xilligii waxbarashadiisa hoose dhexe uu dhammaystay iyo qur-aanka dugsigiisii sare iyo xilliyadaasi uu u wareegay amaba uu u guuray oo qoyskoodu ay ula guureen magaalada Marka, magaalada taariikhiga ah ee qadiimiga ah. 1944-tii ayaa waxa uu Beledweyne, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, uu kaga biiray urur dhallinyaro oo gobonnimo u dirir ah, markaasna xilligaa lagu magacaabi jiray SYC amaba loo soo gaabin jiray Somali Youth Club amaba naadiga dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu muddo yar kadib uu noqday markii uu soo wareegay magaalada Xamar ee caasimadda dalka, oo xilligaasi silsilado adag ugu xidhan amaba ku jirta gacanta gumaystaha. Waxa uu xilli yar gudaheed uu ku dallacay ururkaasi dhallinyarada ah oo markii dambe loo beddelay magaciisa SYL. Ururkaasi dhallinyarada ee SYL ayaa muddo sannada ah gudahood waxa uu ka noqday xogayihii guud ee ururka dhallinyarada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo waxaa isku soo beegmay xilligii quwadaha afarta ah, waa Faransiiska, Maraykanka, Ruushka iyo Ingiriiska, xilligii ay markaasi kaga tashanayeen waddamadii amaba ay ka shirayeen magaalada Baris ee Faransiiska, ay xilligii ay kaga shirayeen ama ay kaga tashanayeen sida laga yeelayo markaasi waddamadii gumaystaha Talyaanigu uu gacanta ku hayay ee ay ka mid ahaayeen Libiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxa uu ka mid noqday markaas shan xubnood oo ay SYL ay u soo xushay in markaasi ay ka qayb galaan amaba ay hor istaagaan shirka isaga ah, fariintooda xornimo doonka ahna ay gaadhsiiyaan shirka quwadaha afarta ah. Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiyo, waxaa u suuro gashay halgan dheer oo inaba aan la suuraysan karin, amaba dhacdooyinka qaar haddii la isdul taago ay Soomaalida maanta ay noqonayso dad ka shaqaynaya wax been ah oo aan jirin.
Cabdulaahi Ciise markii safarkaasi uu suuro galay ee loo oggolaaday, gumaystuhu u oggolaaday, oo markaas ay heleen xubnaha iyaga ah ee ay heleen waraaqihii markaasi safarka lagu gelayay, ma jirin waddan, ma jirin waddan wuu jiraa, laakiin baasaboor ma lihid, travel document ma lihid, waxaad adduunka ku martid ma lihid, wax walba gumayste ayaa gacanta kugu haya. Cabdulaahi Ciise waxa ay gumaystihii hordhigeen xubnahaas iyaga ah in la tallaalayo, uuna marayo markaasi tallaal aad iyo aad u culus oo ilaa iyo shan qaybood ah. Waxaa la hordhigay maadaama oo dadkan la gumaysanayo ee madowga ah ee dadkan waxa weeyaan ina gumaysanaya ay reer Yurub ahaayeen, waxay aada uga taxadiri jireen amaba ay sheegan jireen, waa sida fiiradooda gumaysiga ahe, in markaas dadka Afrika kaga imanaya ay u soo gudbin karaan xanuunno faafaa ay u soo gudbin karaan. Sidaa darteed Cabdulaahi Ciise Maxamuud, eebba naxariista jannaha ka waraabiye, waxay khasab noqotay haddii uu dhoofayo oo waraaqahaas uu rabo inuu ku dhoofo in uu marayo ka hor intaanu dhoofin ilaa shan tallaal oo aada u culus. Tallaalada qaar waxaa la sheegay inay gacanta ahaayeen, tallaalada qaar waxaa la sheegay in ay wadnaha korkiisa halkaas irbad lagaga durayey. Waxaa lagaa tallaalayaa baa la yidhi, amaba sida ay sheegeen gumaystuhu, markaas waxaa laydinka lagaa tallaalayaa baa la yidhi furuq waa lagaa tallaalayaa, waxaa lagaa tallaalayaa waxa loo yaqaano markaas xanuunno fara badan oo tiro badan oo noocaas ah ayaa lagaa tallaalaya. Xubno ka horreeyey oo ururka ka tirsanaa oo sidaasoo kale loo tallaalay amaba tallaalka u qaatay oo qaarkood ay dalka Talyaaniga ay ku noolaayeen ayay qaarkood hore u dhinteen. Xubno ka midihi way dhinteen, xubno ka midihina muddo dheer ayay cisbitaallada jiifeen. Qaarkood gudaha lagu tallaalay oo cisbitaalka markaas Martini lagu tallaalay. Waxa ay ka qaadeen naafo ayay tallaalkaasi ka qaadeen, in ay ku naafoobaan oo xubnahooda jidhku ama lugaha ama gacmaha ay naafo ka soo gaadho. Maadaama oo markaas dowladda Ingiriisku ay aad ula dagaalamasay ururada xornimo u dagaalanka ah, iyo sidoo kale Talyaanigu ay aad ula dagaalamayeen ururada dhallinyarada ee xornimo u dagaalanka ah, Cabdulaahi Ciise waxaa ka shiray markaas in la tallaalo iyo inuu tallaalkaas aanu qaadanin. Golihii dhexe ee dhallinyaradii SYL ayaa shir qaatay, waxaana go'aan lagu gaaray in laga maareeyo tallaalkaas isaga ah xogayaha haddii tallaalkaasi uu ku dhaco oo uu yahay mid sun lagu durayana, markaas si uu uga badbaado ayaa markaas ay ku go'aamiyeen shirkoodii. Cabdulaahi Ciise waxaa isku beddelay wiil ka mid ah ururkii SYL ee xornimo u dagaalanka ahaa. Waxaan jeclahay wiilkaas dhallinyarada ah ee booska Cabdilaahi Ciise galay ee askarta Talyaanigu, saraakiisha Talyaanigu ay tallaalka ku dhufteen, ee noloshiisii in ka badan 20 sano markaas sariirta aan kor uga kicin, ee naafoobay, ee xangullaha suntu ay taabatay, in aan qabiilkiisa sheego ayaan waxa weeyaan aada u jeclahay. Wiilkaasi waxa uu ka soo jeeday gobolka Bari, wuxuuna u dhashay beesha Majeerteen ayuu u dhashay. Cabdullaahi Ciise Maxamuud waad garanaysaa isaguna ninka uu yahay ama qabiilka uu yahay, nin Habar Gidira oo Sacad ah oo waxa weeyaan reer Hilowle ah oo reer Hobyo ah ayuu ahaa. Labada nin ee nafta isu huraya ee kani uu leeyahay haddii adiga lagu dilayo, haddii adiga lagu rabo, guddoomiyaha iyaga, xogayaha iyagii guud baa tahay, haddii lagu rabo adiga in lagu dilo, shirqoolka Talyaanigu uu fulinayo ee adiga uu kugu dilayo aniga ha igu dhacdo, waa wiil Majeerteena. Wiilka uu isku furanayo ee uu booskiisa gelayana waa wiil Habar Gidir ah. Soomaalidii waxaan jeclahay ma joogaan, haddii ay joogaanna amaba ay xilliyad xataa dowladnimadii ay soo gaadheenna, sida Cabdulaahi Ciise eeba naxariistii jannaha ka waraabiyey uu 88-dii ugu geeriyooday murugada iyo dadkeenna markii la leynayey iyo waddankeenna markii la xasuuqayey iyo askarteennii dadka ilaalin lahayd markay dadka dilayeen, ayuu markaas sidoodoo kale, sidiisa oo kale.
Ay qaar badani murugo u dhinteen. Eebba naxariistii jannaha ka waraabiye, 1949-kii ayay u suuro gashay markaas, iyadoo ay go'aamiyeen markaas, iyada oo quwadihii afarta ahaa ay go'aamiyeen qadiyadda Soomaaliya iyo dalalka la midka ah in loo gudbiyo markaa Jamciyaddii Quruumaha ka dhexaysay. Markii waxaa la sheegaa in ay dhibaato aad u weyn ay kala kulmeen in ay Baariis galaan, balse waxay ka hor dhaqaaqi waayeen aqalka baarlamaanka, aqalka markaasi Ingiriiska, oo ay dood dheer iyo in ay ku adkaystaan iyo in markaas waxa weeyaan, sababtoo ah warqadaha la soo siiyey ee Talyaanigu uu soo siiyey waxay ku ekaayeen in ay tegi karaan Ingiriiska, ilaa Ingiriiska, ilaa iyo London in ay tegi karaan ayay ku ekaayeen waraaqaha iyaga. Haddaba Cabdulaahi Ciise wuxuu u dagaalamay sidii uu ku gaadhi lahaa Baariis. Si kastaba ha noqotee, waxaa sii sagootiyey oo gurmad weyn u fidiyey oo markaas ka dhigay calan waddankoodii ka socda iyo dayax xornimo doon ah oo waddankoodii ka socda, halyeyna ka dhigay dadkii reer Somaliland ee markaas jaaliyaddii reer Somaliland ee ku dhaqnayd magaalooyinka Cardiff, Liverpool iyo London. Dadkaas oo sida runtii ah, sida ku qoran matxafyada bugaagta taalla Ingiriiska iyo meel kastaba, ay xusayaan bugaagta iyo xasuus qorrada Cabdulaahi Ciise Maxamuud, dadkaasi siday ula halgameen xorriyaddana ay ula dhiciyeen dadka reer Somaliland ee ku sugnaa markaas xilliyadaasi deganaa Cardiff, Liverpool iyo London. Ayaa waxaa la sheegaa xilliyada Cabdulaahi Ciise iyo xubnaha SYL ay hor taagan yihiin aqalka Ingiriiska ee dacwadahooda iyo in markaas safarkooda loo oggolaado ay dalbanayaan, in ay ku hor mudaharaadi jireen iyaga oo qaadaya heesta "Ninkaa cabanaya caddaanka dhexdiisa, Cabdulaahi Ciise allow caawi. Ninkaa cabanaya caddaanka dhexdiisa, ninkaa cabanaya caddaanka dhexdiisa, Cabdulaahi Ciise allow caawi." Iyagoo sidaa ku heesaya oo sidaa ku dhaantaynaya ayay markaas maalin walba ay ku mudaharaadi jireen oo isugu soo bixi jireen jidadka. Safarkii Baariis kadib, Cabdulaahi Ciise markii loo gudbiyey quwadihii afarta ahaa ay u gudbiyeen in markaas Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay go'aan ka gaadho dalalkii uu gumaysanayey Talyaanigu, ayaa waxa uu u sii jihaystay inuu dalka Maraykanka uu markaasi safar kale ugu sii ambabaxo. Haddaba dhacdooyinka aadka u cajiibka ah, Cabdulaahi Ciise waxa uu horgeeyey fariimihiisii iyo markaas kelmadihiisii xorriyadoonka shirarkii New York iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Cabdulaahi Ciise Maxamuud muddo dheer ayay ku qaadatay inuu markaasi ka dhex dagaalamo Maraykanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa horteeda, iyo markaas isaga oo weliba kaashanaya halgamaagii, taariikhyahankii iyo aqoon-yahankii madowga, ninka lagu magacaabo William Edward, ninkaas oo ay wax badan iska kaashadeen oo markaasi gumaysidiidka iyo dadka madow sidii markaas waxyaalihii uu ka soo bartay uu markaa u faa'iideeyey. Dhacdada aan kala kulmay buug ka mid ah bugaagta markaasi ka sheekeeyey sheekadan iyada ah oo aan aad iyo aad ula murugooday, oo runtii aan isweydiiyey dhacdada noocaasihi haddii ay jirtay, maxaa taariikhaha iyo baalasha iyo waraaqaha taariikhaha Soomaalida loogu xusi waayey? Waa dhibco ka mid ah waxa weeyaan markaas waxyaalaha dadka haddii ay soo maraan aanu qofku ilaawin, mujtamaca iyo qaranka iyo markaas dadkuna aanay wadar iyo waaxid midna bani aadamku aanay ilaawi karin xusuusahooda soo mara nolosha. Hoteelka lagu magacaabo Prince George Hotel oo ku yaalla magaalada New York, adreeskiisuna uu yahay 14 East 28 Street, New York City ah, ayaa Cabdulaahi Ciise waxa uu deganaa hoteelkaas isaga ah. Ma jirto isgaadhsiin uu dalkiisii kula xidhiidhaa, xubnihiisii ururka wuxuu kula xidhiidhaa ma jirto, cid wax ka daba keenaysaa ma jirto. Waxaa halkaa kaga go'ay Cabdulaahi Ciise Maxamuud, eebba naxariistii jannaha ka waraabiye, Wax alla wixii uu sitay ee saad ahaa, ee jicsin ahaa, ee ahaa markaas lacag ahaa, ee qarash ahaa, cunto iyo hoteel iyo wax walbana wuu iska bixin kari waayey markaas. Nin dad lihi nin ilaah le looma dardaar wariye baa la yidhi. Iyadoo xaaladdiisu ay cakiran tahay oo uu dagaal qaran ku jiro oo dal dhan uu u dagaalamayo, waddan dhan uu u dagaalamayo keligii, ayaa Cabdulaahi Ciise waxaa halkaasi ugu gurmaday dadkii Soomaaliyeed ee markaasi ku noolaa xilligaasi magaalada New York. Inta uu hoteelkaas degganaa waxaa u kiraysnaan jiray maalintii hal saac, muddo hal saaca, raadiyow yar ama idaacad ka baxa markaas FM ka baxa oo ilaa iyo bariga Afrika iyo Soomaalida, dadka Soomaalida ah uu kula hadlo markaas hadba luuqad uu kula hadlo, marna dadka Maraykanka uu kala hadlo, in aanay rabin oo aanay doonaynin muddo intaa ka badan in lagu sii haysto markaasi xoog lagu sii haysto. Sidoo kale raadiyahaas uu halka saac maalintii kiraysto ee lacagta laga qaado ayuu dadka Soomaaliyeed wuxuu u gudbin jiray warbixinaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo xafiisyada waaweyn ee Maraykanka iyo markaas culaysyada haysta iyo waxyaalahaasoo dhan ayuu halkaasi markaa fariintiisa ka gudbin jiray. Cabdulaahi Ciise Maxamuud isagoo hoteelkaas deggan oo xaaladda aynu ka soo sheekaynana ku jira, oo sidaa shaqada u wada, oo qalinka ku dagaalamaya, oo aqoonta ku dagaalamaya, waxaa soo weeraray xubno ka tirsan sirdoonka Maraykanka, iyaga oo Maraykanku ay ku shaambadeeyeen amaba ay ku eedeeyeen sabab ay ku xidhi karaan, iyagoo ku eedeynaya markaas in uu Cabdulaahi Ciise xidhiidh la leeyahay shuuciyadda amaba uu janjeero. Markay arkeen fikirka adadkaantiisa, fikirkiisa iyo wadaniyadda xooggan ee qalbigiisa ku jirta iyo aqoonta uu ku dagaalamayo, ayaa waxa ay ku eedeeyeen sirdoonka Maraykanku inuu markaas xidhiidh la leeyahay shuuciyadda. Ragga aadka iyo aadka u caawiyey waxaa ka mid ah oo markaas Soomaalidana u galay abaal weyn u galay, wada shaqayn weynna la sameeyey, ee xafiisyada adduunka iyo waxa weeyaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana uga dhex dagaalamay waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, madaxweynihii Masar xilligaasi Khaliif Ismaaciil. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa wakiilkii Masar ee Xamar lagu dili jiray, ninkii aabbaha u naxariistay lagu magacaabi jiray halgalaamaagii weynaa ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Soomaaliya uga dagaalami jiray ee lagu magacaabi jiray Kamaaludiin. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa markii ay go'aan ka gaadhay xaaladda Soomaaliya ee ay markaas go'aamisay xilli cayiman in ay Talyaanigu dowladnimo gaadhsiiyaan, muddo 10 sano ahna ay dusha ka sii maamulaan, maamul hoosaad daakhiliye la yidhaahdana oo Talyaanigu gacanta ku hayana marka ay sii samaystaan, 1956dii doorasho markaas la galay markii uu soo noqday kadib waxaa ku guulaystay ururkii SYL ayaa dhammaan doorashadaasi aqlabiyad weyn ku guulaystay. Cabdulaahi Ciise Maxamuudna waxaa loo magacaabay, eebbaha u naxariistee, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee xukuumaddii daakhiliyada ee Soomaaliya. Xilal badan ayuu ka soo qabtay xilligii xorriyadda la gaadhay, inkasta oo la yidhaahdo eebbaha u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan ayaa gacan bidixeeyey oo markaas isagoo ra-iisul wasaare noqon lahaa ku beddelay, markaa nin kale ku beddelay, isaga oo leh qabiil ayaynu u eeganaa amaba adigu ila qabiil ayaa tahay. 1983dii ayuu iska casilay xil safiirnimo oo uu muddo dheer hayay, Maxamed Siyaad Barrena uu magacaabay, xilligaasi oo uu saluugay dowladdii kacaanka oo dadkeeda laynaysay, wuxuuna ku geeriyooday Talyaaniga 1988dii. Allah u naxariisto Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Aynu barnaamijkeennan iyo mid kale isku soo noqon doonno, saaxiibayaal. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.